Siyaasiyiintii beesha Warsangeli ayaa ku jahwareersan siyaasadaha isdiidan ee maamulada Puntland, Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, iyagoo taagan sidan.
Horta waxaa loo sameeyey in Puntland lagula dagaalamo. Ma garatay?
Waa gartay.
Dowladda tan hadda joogtaa inay Puntland kula dagaalantay u samaysay ee uma samayn wax niyada ama wanaaga ama
inuu maamulka sii socdo.
Inuu sii socdo. Wallaahi Waqooyi Bari saan u arkaa, waxa weeye Waqooyi Bari si khaladaa loo sameeyey. Aniga Siciid ahaan waxaan aad u waday una rabay inaan labada gobol ay mid noqdaan oo maamul noqdaan. Musana markii xukuumadda hadda joogta iyo dad ka soo jeeda Sanaag ay siyaalo gaara waxay la dhumanayaan ama waxay lacag ku qaadanayaan.
Waa siyaasi dowladda federaalka ku matala gobolka Sanaag. Waxaan soo gudbinaynaa hadalkan uu soo saaray, laakiin jawaab ayaa durbe laga bixiyey.
Siciid Daahirow, hadalkaaga waa dhegaystay. Waxaad tidhi Warsangeli wax lama qaybsan Dhulbahante. Waxaad tidhi
Kursigana haddaad dib ugu fadhiisato aabbe adaaya.
Magaaladee leedahay oo ka markhaanti guddaa oo kursi Maxamuud Harti leeyahay ama Harti leeyahay aad 15 sano xaqdarre ugu fadhiday? Aduu Warsangeli ninkaasa u taqaan? Inaad Warsangeli u taqaanid ninka kursiga kuu boobay anugu waa aqaan.
Waa daawo doontaan, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid a Somaliland awood ma u leedahay inay maamusho hawadeeda iyo diyaaradaha kor maraya?
Marka diyuuradihii eridaas ku jiray ayay u suurto gashay in ay la hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, sida Wasiir Firdows ku sheegtay, 11-kii bisha in ay jiraan raadiyaal Hargeysa ah in ay diyuuradihii hawada sare ay la hadleen. Khalkhalgelintu ma aha in maarata diyuurada laysku dhufanayay, laakiin diyuurado unbay la hadleen. Diyuuradahaas markaan ogaanay.
Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo jahawareerka halkan ka taagan iyo xildhibaanadii ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya beesha Warsangeli oo maamulkii Waqooyi Bariba qaati ka taagan sida ay leeyihiin. Qodobada kalena ka aragti dhiibo iyo Somaliland iyo arrimaha hawada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan la dhisa maamulkii Waqooyi Bari, Puntland iyo Somalilandna ay qayladhaan kasoo yeerayso ku aadan dhismaha maamulkaasi, ayaa waxaa waraysi laga qaaday mid ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobolka Sanaag. Waxa uu sheegayaa in Waqooyi Bari haddii ay yihiin yacni beesha Warsangeli inaysan waxba ku darsan maamulka Waqooyi Bari, dadka halkaa ku matalayana ay yihiin dadkii aan saxda ahayn, sida uu hadalka u dhigayo. Isagaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal.
Horta waxaa loo sameeyey in Puntland lagula dagaalamo. Ma garatay?
Waa gartay.
Dowladda tan hadda joogtaa inay Puntland kula dagaalantay u samaysay ee uma samayn wax niyada ama wanaaga ama
inuu maamulka sii socdo.
Inuu sii socdo. Wallaahi Waqooyi Bari saan u arkaa, waxa weeye Waqooyi Bari si khaladaa loo sameeyey. Aniga Siciid ahaan waxaan aad u waday una rabay inaan labada gobol ay mid noqdaan oo maamul noqdaan. Musana markii xukuumadda hadda joogta iyo dad ka soo jeeda Sanaag ay siyaalo gaara waxay la dhumanayaan ama waxay lacag ku qaadanayaan ama waxay iyagu kursi ku doonayaan ay wixii noqotay oo aan laga dhigin wax dadkii oo dhan la dhex dhigay. Hadda fiiri, Khaatumo markii la maamulayey, markii la abaabulayey, waxaa shiray 13 garaad. Waxay sameeyeen guddi 30 miya mise 33 waxaasa. Waxay la yimaadeen wax ay ku tashadeen oo go-aana oo ay ku socdaan bay la yimaadeen.
Waa garta.
Okay, way fiican tahay. Waxay ahayd annagana in nala siiyo tii oo kaleeto, isimadayada iyo waxgaradkayaga iyo wadaadadeeda iyo cid kasta Oo sanaa ka soo jeeda inaanu shirno oo aan wakti nala siiyo oo aanu go-aan la nimaadno oo ama guddi soo saarno ama wixii soo saarno, markaa sidii distoor lagu wada samaysto oo laysku maamulo.
oo sanad ka soo jeeda. Wakti dhan bay socotee, ma waan asaa la samayn?
Ma lama samayn. Lama samayn, marna lama samayn.
Warsangeligu ma tega meesha?
Warsangeli wuu tegey. Warsangeli, Xasanow, waxaa sheeka kaaga sheekeynaya beri halkaanu joognay oo nin aan saaxiib ahayn, Maxamed Dheere la yidhahdo.
Baa guddoomiye ka ahaa meeshan. Marka maalin baa waxaan soo maray meesha madaxtooyada horteeda. Mise waxaa safan barbaarta gaashaaman oo waxay wataan bahalihii waramadii iyo
Maxamed Dheeri iyo maayarkii ahaan jira ma ka wataa?
Maayarkii ahaan jira, haa. Waxay wataan gaasha wixii waxay calaamadahooda waxaan gaashaanka iyo waxaas iyo waxaas wataan oo waa Maxamed Dheere uu ciyaarayaan.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ay u ciyaarayaan. Marka meelkaasaan isugu tagno, war guddoomiye, meesha maanta waxaa meeshii waxaa kuu soconayey dad isku soo dhaweynayay waxaa usbuuc kadib baa meesha soo maray. Masle isla mase isla kuwii u ciyaarayey Maxamed Dheere ayaa dhagax tuur u ciyaaraya.
Maxamed Dheere
Oo maanta waxay leeyihin dhagax tuur ha noolaada, waa caynkaas waxaas. Markaasaan Maxamed Dheere, markaasaan ilaa ku naxariistay, markaasaan ku leeyahay, guddoomiye, nimankii shalay adiga ku ciyaarayay maanta dhagax tuur bay u ciyaarayaan, xaggee wax ka khaldan yihiin? Markaasuu yiri, adiga dabaalaa tahay, 2 2 milyan keen, Britain adaa kuu keenaya ku ciyaareen. Marka
Marka maxaad ula jeedaa Warsan keligii meesha tagay lacagay ku tageen mid ka wadaa?
Horta maba qarsoonaba dee. Xaggana lacag horta laga sii siiyey dadkii madaxda ahaa. Dadka kale oo la wadana waa dad lacag loo diray ama position doonayey. Ya number yarna way ahaayeen. Dadkii elite-ka ahaa ama isimadii, horta isimadii hal qof kama tegin. Hal isim kama tegin. Maxaan ku irahdaa, siyaasiyiintii la garanayana dee dhowr baa tegey.
Dadka hadda wasiirada noqday iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ma dad la yaqaano maaha miya?
Dhowr baa Hay, waa dhowr baa tegay baan ku yidhi. Ya. Like four people. Ya. Laakiin dadka inta kaleeto, ya, magacyadooda haddaan kuu sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel baan ku oran karaa, ma ogtay? Marka dee dadka meesha tegey ma ahayn dadkii ay ahayd inay ka taliyaan aayaha ya Warsangeliga may ahayn.
Ma
Ma garatay?
Marka maamulkaas kuma jirtaan ad leedahay adigu kuma jirtaan?
Maamulkaa waa la sameeyey, dowladda federaalka samaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, maamulkaas dadka meesha hadda jooga oo dhowrka qofa, ma ogtahay, laba jeer baa dagaal ka dhacay Sanaag. Badanaaba dagaal kama dhaco Baran iyo Dhahar iyo labada jeer ba waxaa ka sameeyey dagaalka, waxaa ka riday dadkii halka laga diray oo la yidhi sameeya Maamulka.
maamulka.
Iyagoo cararaya tagan, dagaalaa ka dhacay. Qolada meesha joogtana waxay leeyihin, war annaga hawshaa naga du oo dee waxaanu ka tashanayna maaha. Ma garatay? Marka hadda waxay u eg tahay, horta waxaa loo sameeyey in Puntland lagula dagaalamo. Ma garatay?
Waa gartay.
Dowladda tan hadda joogtaa inay Puntland kula dagaalantay u samaysay ee uma samayn wax niyada ama wanaaga ama
inuu maamulka sii socdo.
Inuu sii socdo.
Haye, marka waxaan ku weydiiyey, Somaliland haddaad tira waqooyi bari anagu shaqo kuma lihin, Somaliland iyo Puntland keebay Sanaag hoos tagtaa?
Puntland.
Dhinaca kale, durbo waxaa arrintan jawaab ka soo saaray Caaqil Gabayre, isaga oo fariin adag u diray xildhibaankan dhowaan waraysiga laga qaaday ee hadda aad daawateen.
Siciid Daahirow, hadalkaaga waa dhegaystay. Waxaad tidhi Warsangeli wax lama qaybsan Dhulbahante. Waxaad tidhi
Kursigana haddaad dib ugu fadhiisato aabbe adaaya.
Magaaladee leedahay oo ka markhaanti guddaa oo kursi Maxamuud Harti leeyahay ama Harti leeyahay aad 15 sano xaqdarre ugu fadhiday? Aduu Warsangeli ninkaasa u taqaan? Inaad Warsangeli u taqaanid ninka kursiga kuu boobay anugu waa aqaan.
Sida niman ka hadlaya baan arkayo Muuse Ismaaciila
oo daartii hoori taagan oo ninkan nabad qaadan maayo ow qori dhuuntiisaan arkaayow orod tag tag tag, waa la isugu imanayaa shida. Shirkaygan jaraa'idi wuxuu ku saabsan yahay saaka nin 15 sano kursi aanu lahayn ku fadhiyey oo Xamar joogo oo xildhibaan sheeganayo in Daahir la yidhahdo, Siciid Daahir la yidhahdo. Siciid Daahirow, hadalkaaga waa dhegaystay. Waxaad tidhi Warsangeli wax lama qaybsan Dhulbahante. Waxaad tidhi ergo ma iman. Waxaad tidhi isimo ma iman. Horta intaaba been baad ka sheegtay, xildhibaanna waa sheeganaysaa.
Inaad Warsangeli u taqaanid ninka kursiga kuu boobay, anugu waa aqaan, oo kursi Maxamuud Harti leeyahay ama Harti leeyahay aad 15 sano xaqdarre ugu fadhiday. Aduu Warsangeli ninkaasa u taqaan, Maxamuud Hartina ninkaasa u taqaan. Maaha baa lagaa yidhi. Haddaba ninkaa Warsangeli, Warsangeli waa reer ballaaran, waa reer wax walba leh. Laascaanood waxaa yimi 678 ergey baa yimi. Shan isim baa ku jiray oo beelahoodu doorteen, beelahoodu doorteen. 32 caaqil baa ku jiray oo Axmed Harti iyo Maxamuud Hartiya. Waa ogahayo adiga iyo kii ninkayna adeerkiisoo shaxaaday uu mooday inuu lacag u soo saarayo oo xabadda ku dhifto, baastooladda ula baxay oo ku dhiftay. Wiilkuna mooday, wiil xanuunsan weliba isagoo ah, u haystay inuu lacag u soo saarayo. Iyo kan kursigii Jamaal ku fadhiya, kursigii Jamaal looga qaaday kan ku fadhiya. Waxa aad Xamar ka wadaanna waa ogahay oo ka walaaqdaan iyo dhulka waxa aad ka samaynaysaan waa arkaa. Laakiin Siciid Daahir oo adiga mid gaaraa ku leeyahay oo aan Soomaaliyiba ogeyn, wuxuu yidhi dhaaxaan ka gebangaabsaday waa geliye. Aniga oo waxalba og ayaan waxaan ku aamusnaa ummaddaas waxa ay tahay baan ka xishoonayay. Adigii baa soo wada baxay, waa soo wada baxday. Siciid Daahirow, magaaladee leedahay oo ka markhaanti guddaa oo wax ka qumin kartaa oo aad 15-ka sano kursiga ugu fadhidaa? Reerkee tahay oo qabiilkee ku qaadatay oo 4.5-ka fivekaad ka mid tahay? Maxaa kursiga beesha beelaha afarta beelooda waaweyn kursigooda maxaa kugu fariisiiyey? Ilan .5-kaa ka mid tahay. Waxa 15-ka sano kugu fariisiiyey kursiga afarta beelood beel ka midii leedahay oo beesha Daarood leedahay oo beesha Harti leedahay oo beesha Maxamuud Harti leedahay, 15-ka sano waxa kugu fariisiiyey sow xaqdarro iyo akhlaaq darro maaha? Bal magaalada aad leedahay tuulana ha noqotee oo aad ka warbixiso oo kursiga ugu fadhido oo matasho noo sheeg. Maxamuud Harti oo sidiisa wiil cadoo dooni la luntay oo Dhooftinle ka soo caariyey baad ahayd, sidee kursiga iyaga ugu fadhiisataa oo 15 sano ugu fadhidaa oo weliba annaga u tiraahdaa Warsangeli oo 600 oo ergey ka timi Laascaanood cidi kama iman, sidee u tiraahdaa? Waxaa keentay inaad sidaa tiraahdo qofka aan aqoonta lahayn ama shisheeye ah oo xumaanta fogi ku jirto baa tilmaan xumeeya ummadda. Waxaan arkayey oo kale in Carab oo niman Muuse Ismaaciila la socda oo le Nuux Cumar shidana ka guuraan oo u ololeynaya Warsangeli inuu Ceergaabo yimaado. Ogeyslabow, ma ashaadataan? Kuwa idin keenaya nagama kin celin karaan, wallaahi nagama kin celin karaan, oo bilaahi nagama kin celin karaan. Kuwa idin keenay oo xaqdarrada idinku taageera nagama kin celin karaan. Ka yeesha dhulka edeb. Kursigana haddaad dib ugu fadhiisato aabbe adaa ii ah, ina Siciid Daahir baanahay. Haddaad mar dambe ku fadhiisato kursi Maxamuud Harti leeyahay, nin Ogeyslaba ku fadhiisto. Maxamuud Harti kursi uu leeyahay haddii Ogeyslaba dambe ku fadhiisto, adaa aabbe iyo aabbe. Haddii afka lagu kala xishoon waayo oo qalbiga lagu kala xishoon waayo, gacantaa lagu kala xishoonaya. Adiga intaasaan ku yidhi. Waxaan arkaya niman ka hadlaya shidan, shidan niman ka hadlaya baan arkaya, Muuse Ismaaciila oo daartii Hoori taagan oo le Nuux Cumar dib ha u guuraan. Adeer, daarta aad taagan tahay yaa leh? Ma waana daartii Hoori ahayn? Ma waanu nin Jibriil Siciid ahayn? Ma waanu nin Maxamuud Harti ahayn? Ma waanu ninkoo aan dhulkaba joogin oo qarkaa madow jira oo cayriyaamada leh miyaanu deganayn oo dukaanu ahayn? Male shidan male Nuux Cumar, Maxamuud Harti baa leh oo Harti baa leh.
Nin kale nabad qaadan maayo ow qori dhuuntiisaan arkaayow orod tag tag tag. Waa laysugu imanayaa shidan, waa laysugu imanayaa shidan haddaan nafta waayin. Mana Nuux marna dib Nuux mar keliya u joogi maayaan shidan, wallaana u joogin. Waxaad arkootay yay kaa habeensan. Wiilka Muuse Turwaa iyo Urur Sugow yay idinka habeensan waxaad arkooteen. Maxaa lagu baryayaa? Waaba isnaqaane, maadaa nabad lagaa baryayaa? Maadaa lagaa hahayaa dhul Warsangeli leeyahay? Cadaabba geera ay kada waxaa keenay kuwa daciifka ah oo kuu yimaado oo iskaa agtaago oo sidii ummadeed sukaa dhinac taaga baa keentay inaad saa u hadasho. Ee adoo dhuug gashan waa ogeed maantaynu islaynay 93-kii, idinkoo qaaqaawara goyaal Maraykana gashan baanu Ceergaabo idinku nimi, Maraykaan guntan. Ha la kala xishoodo idinkana intaasaan idin. Xildhibaanada ka mid ah golaha shacabka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mida oo dhinaca khaldan wuxuu wada, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaan oo xumaanta iyo gefka iyo khaladka ka shaqaynaya subax walba tallaabo waa in laga qaadaa, oo aan wixii loo idmaday shughul ku lahayn ee wax kale oo meelay u socdaan aan la garanayn ka shaqaynaya. Adeertan annagaa wax ku darsannay, annagaa isku qolo ah, annagaa isla hartiya, annagaa heshiinay, annagaa dawladdayada dhisannay. Halka aad wax ku leedahay iyo cidda aad la qaaraan tahay iyo cidda aad la qobtar tahay iyo cidda aad la qolo tahay iyo haddeer doondoona inta ifteenka ayay ka hamaysa, ama reerdood aad, ama Hindi aad, ama Israa'iil aad, cidda aa wax la leedahay yay kaa habeensan. Harti dambe wax la lahaan maysid. Harti dambe adiga iyo wixii kula mid wax la lahaan maayaan ee oo noocaagaa u hadlaya adoo koo tarabaanaystaa oo lacagta faalsadaa sameeya oo Cabdilaahi Yuusuf 2 sano ku doondoonayo rabay inuu xarig kugu rooriyo baa xildhibaan lagaa dhigay si aan laguu xiranayo xasaanada aan u samayno. 15 sanaa ku fadhidaa kursigii Warsangeli lahaa adigoo 0.5-ka ka mid ah. Maxaa wax noogu kaadalay noogu kaalabay horta? In Caraboo rugub rugublena waa arkayay shida. Maxaa ku geeyey? Harti iyo Saaq hadday dhulku wada hadlayaan iyagay ka dhaxaysaa. Qola maa ka socota adigu oo u dhexorodaa shaqooyinka Warsangeli iyo danaha Warsangeli? In Carabow waxaa u dhexorodo noo sheeg oo uga dhammaan laday. Ka dhammow arrinta Warsangeli, ka dhammow baanu ku leenahay. Sidu sidii maaha. Ka dhammow arrinta Warsangeli iyo ciddaa matasho iyo danaha kuquseeya ka hadal. Arrin Warsangeli kuguma arki karo haddaanu ku leenahay. Haddii qolob been kuu sheegtayna, Warsangeli annagaa nala yidhahdaa, Siciid Cabdisalaam lama yidhahdo. De hadalka intaasaan kaga tegayaa, dib dambena uma maqli karo umana arki karo. Adeer, 4.5 baa wax ku leedihiin, doonta had ciddaa wax idiin haysa, laakiin kursi Harti iyo mid Daarood mar dambe ku fadhiisan maysaan idinka iyo cidda idinla midi toonni.
Maxay kula taha daawada? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino saaxiibayaal, iyadoo ay taagan tahay weli dooda la xiriirta arrinta hawada Soomaaliya oo Somaliland ay amar siisay diyaaradaha hawadeeda mara, islamarkaana ay leedahay tillaabaan ka qaadaynaa, ayaa hadda waxaa la isweydiinayaa: Somaliland horta ma awoodaa in diyaaradaha dusheeda maraya ay tillaabo ka qaado haddii ay u dhegeyso waayaan waxa ay leedahay, yacni amaradeeda? Midda kale, maba la hadli kartaa diyaarad halkaa maraysa hawadeeda ah? Somaliland ma haysataa qalab ay kula xiriirto oo ay amar ku siiso? Arrintaa waxaa ka jawaabaya maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa arrintaa nooga jawaabaya.
Ilaa ay Hargeysa 60 nautical mile usoo jirsato, xarunta dhexe ayaa gacanta ku haysay. Markay Hargeysa deganaysana, Hargeysaa lagu wareejin jiray si ay degashada iyo runwayga ay arkayaan uga dejiyaan diyuuradda. Marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadiya oo loo yaqaana VHF. Raadiyaashaas qalabka diyuuradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa Telefoonadoo kale oo dadku ay aada u fahmi karaan, haddii aan tusaale usoo qaato, telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirmayn, laakiin Ha, telefoonkii aad ka wacan karto.
niclo ah.
Iyo waxaa jira telefoon internetka ku xirmaya.
Smartphone ah.
Ha, smartphone ah. Marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba, labada noocba waxay ku xiran yihiin diyuuradda. Taawarada diyuuradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalabaa iskula xiran. Taawaradana waxaa ku xiran telefoonka niica ah oo kale qalabka ah. Marka telefoonkii niic ahay still waa wactama oo diyuuradiina wuu u dhacayaa, taawarkiina diyuuraddu kala hadli karaa.
Kabtanadiina way la hadli
Way la hadli karaan. Marka laakiin xarunta dhexe waxaa ku xiran telefoonkii smartphone-ka ah oo internet ku shaqaynayay. Waxaa ku xiray waxaa la yidhaha satcom oo maaragtay telefoon oo satellite oo code soo dhex maraa oo xarunta telefoona diyuuradda ku programsan direct xaruntaada uga dhacaya xarunta dhexe. Marka qalabyadaas dheeriga ah oo 1, 2, 3, 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran taawarka Hargeysa. Telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel xad uu gaari karo oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa. Marka diyuuradihii areadaas ku jiray ayay u suurto gashay in ay la hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, sida wasiir Firdows kuu sheegtay, 11-kii bisha in ay jiraan raadiyaal Hargeysa ah in ay Diyuuradihii hawada sare ay la hadleen.
Oo diyaaradaha qalqalgelinaya.
Khalkhalgelintu ma aha in maarata diyuurada laysku dhufanayay, laakiin diyuurado unbay la hadleen. Diyuuradahaas markaan ogaanay oo xarunta dhexe ay ogaatay, waxay samaynayeen, waxay ku lahaayeen amaradaas ha qaadan, levelkaadana ha bedelin. Intaa markaan ogaanay, shiraan isugu imaanay deg dega. Waxaan go'aansanay in si qoraal ah oo adduunka way ka dhacdaa oo wadamo badanaa carqaladayntan xagga hawada wadamo badan adduunka ka dhacdaa, ilaa haddana ka socotaa. Marka markii ay dhacdo, waxaa jira nidaam loo maro. Nidaamkaas loo maraa wuxuu kala leeyahay step one, wuxuu leeyahay two, wuxuu leeyahay three iyo xataa four. Marka wanka waa in qalabka meeshaas laga isticmaalaa qalabka ka casrisan aa u guurto, oo haddii telefoonka niica oo sidaa Hargeysa aan kuu sheegay hadda la isticmaalayay, waa inaa smartphone u guurto. Smartphonekii diyuuraddii waxaa lagula hadli karaa qoraal iyo haddii ay cod ku hadlayso inay kula hadasho satellite phoneka. Hadda mathalan haddaa soo qaado Fly Dubai oo kale, dhulka markay Hargeysa ka degato, intaanay kicin oo NOTAM labaad uu sheegayo, intaanay kicin satellite phonekii kaasoo waxay xarunta dhexuu toos ugu soo dhacaa asagoo meel la soo marin xaruntii dhexa. Marka Fly Dubai waxay codsanaya inay Dubai u socoto, levelkay rabtay inay qaadato. Intaas markay kuu sheegto, marka levelkia loo diyaarinaa ayadoo satellite phonekii still ku hadlaysa Ayaa hawada gelaysa.
Haysata ayay hawada geli kartaa.
Markay hawada gashay.
Waa hagaag saaxiibayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Somaliland iyo dowladda federaalku aada isugu hayaan arrimaha arrintii e-visa oo hadda sababtayba in hawadii la isku qabsado. Sidoo kale Somaliland gudaheeda ayay arrintan ka dhalisa kacdoon weyn. Xisbiyadii mucaaradka ayaana ku eedeynaya xukuumadda Ciro in arrinta e-visa ayba rag ka tirsan xukuumadda ay yacni howlo dhinac ka leeyihiin oo ay yacni daqli ka soo xeraystaan, yacni ay ku lug leeyihiin. Hadda adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.